Sow markan waa annagii Faysal markaygii weeye dee kursiga dee miyaa saa u ogeyn yaa?
Kuma jirto dimuqraadiyadda.
Wareer adkaate, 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 Cirro adkaate.
Ma jirto, maha baaskeeli yaroo ciyaar kaxsanaya oo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda.
Cirro Faysal oo niyo cabsi cabsi.
Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa, anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax ma aha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maahe eh waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dan qaranoo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga qarsoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaambey. Xataa taageerayaasha Kulmiya waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social mediaha kama jawaabtaan. War waalida ma galna ee ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen dhibaytka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxaaye, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidka ha lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hoggaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa lagaga hadlaayo, ma gallo cuqaasha siyaasadda gelaya waxay doonayaan ku hadlaayo.
Cabsi cabsi aboy Muusow ku soco. Abay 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 abay.
Sharcigu siduu dhigaayo aanu raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska, odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan, ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo to kala dilay, odayga oo inta meel halkaas shirarkan oo kale laga soo cadhijiyay islaanta iyo carruurta kuwa raaca. Rag badan baa jiro oo malaa ka mid baan ahaye, waan u malaynaa ka mid ahaye, kuwa marka shirarka caynka laga cadhaysiya carada gurigooda kuwa dhaca yararka iyo islaantii wada jeeda. Meel kasta dhibaata way taallaa. Danta qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu maro, wixii sharciga ka duwanna meel madow na geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta. Halkaa haysii jooga tu kaloo ka weyn baa i taalle, halkaa i taalo. Laakiin xisbiyadii waktigooda ugu dhammaado laysa ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaano waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano. Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markayga hala ii dhiibo, ma jirto, maha baaskeeli yaroo ciyaar kaxsanaya. Ma jirto wallaahi haddii markayga la isii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo.
War waddaniyow adkaatay, adkaatay, cabsi cabsey.
Qaranku taa kumuu heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku hormari maayo caynkaa. Waxaanu ku hormaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadi iyo xasilooni ku gaadhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayan kharash ay doorashadaasi ku qabtoonto.